Rasuulillah. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Bisha barakaysan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, wixii sharana Ilaahay haynaga duwo. Waxaa kolley anigu waxaan imi shalay galabtii, fiidkii baan imi. Waxaan doonayaa inaan mikrofoonkan uga faa'iidaysto, hadalkayga ku bilaabo inaan ka tacsiyeediyo dadkii aafada ay ku dhacday dabku habeen hore oo aan goobjoog ka ahaa, in Ilaahay ka cawido. Waana laga hadlay ilaa heer madaxweyne inaynu isku tashan doonno haddii aan la yidhaahdo, sidii aynu isugu goyn jirnay aynu isu goyn doonno, oo aanay insha Allah dadkaas waxba tabi doonin mar haddii nafu inoo badbaadeen. Maal waa horena waynu u dhaqnay, iminkana waynu dhaqnay, waana inaga burburaa, waana ka kabanaa, oo noloshaas sidaasa sunnat alxayaat weeye. Taas waa taa. Waxaa kaloo ina haysa oo aanan weli inaga soo jabin abaarihii. Abaarahana Ilahay waxaynu ka baryaynaa in roobkii deg deg Ilaahay inoo siiyo, oo aanaynu gacan bini aadam ama itaalkeenu waa yariyo, waa lasii jilcayaayo. Dee markii hore waxaynu ahaynuun saddex gobol ee bari, iminkana lixda gobolba waaweyn way saamaysiiyo degmooyinka hoos yimaada. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gugeenna caadiga ahaa wuxuu ahaan jiray bishan imika inoo bilaabatay labadiisa wiiga hore inaan Ilaahayna qadina doorkan inoo soo dedejiyo roobkii. Taana amiin baynu leenahay. Intaa markaan dhaafo, muhiimadda maanta shirkan ama kulankan ama socodkaygu wuxuu ahaa sidaa laga warramay, dhoofkii xoolaha iyo maxaajiirtii iyo broseskii xoolo mari jireen inaanu kormeer ku nahay ama dardargelin ku nahay inaanu ka shaqayno. Halkan waxaynu ku joognaa maamulkii gobolka Saaxil iyo degmada. Waxayna timaareeyaa dekeduhu wuu ka sarreeyaa maamul gobol oo taytarkiisu isaga waa heer qaran oo dekeduhu oo dhan ayuu xukumaa. Inaynu iyo ganacsatadii xoolaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo dhakhaatiirtii maxjarada iyo dhakhaatiirtii ajnabiga ahayd ee maxjarada ayaguna joogay. Horta halkay waxaan doonayna ku bilaabo maanta halkaa maxjarada waanu soo maray, waxaanaanu u kuurgalaynay inay diyaargarowga ay ugu jiraan dhoofka xoolaha ee had iyo goor socdaan, marnaba istaagin. Wuu kala bataamun, laakiin dhoofka xoolu marna isma taago, sababtoo ah dalal badan baynu waxu diraayo caalamka ah. Marka mid in yar qaatay, mid in badan qaataba, badanaa waxaa la moodaa marka Sacuudiga xoolihiisa la furo uun in xoolihii la bilaabay, laakiin mar walba xoolaheennu way dhoofaan, dalal baanay u dhoofaan kala shuruudo ah oo kala gaar ah oo kala. Marka runtii maxjaraduna waa shaqaynayeen. Wixii aanu observation ama aanu mulaaxada ku aragnayna gaar baan nagu sheegay haddii aan la yidhaahdee looga baahan inay kordhiyaan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dadku hadda goor waxay isugu sheekeeyaan maxjarada waa laynaga haystaa. Maxjarada laynagama haysta ee inakaa hayna. Maxjar aan sharci ku fadhiina kama samaysna Berbera ama Somaliland. Kontaroolkiisana wasaaraddaa leh, shuruudaha ku shaqeeyana wasaaraddaa leh caafimaad. Dhakhaatiirta joogta ajnabiga ah ee ay keensadeen mas-uuliyiinta maxaajirta ku shaqaysa maxjarada waynu ognaho, mid dee dowladdaaba lahoo, waxa weeye maxjarka Aljaabiri loo yaqaano. Aljaabiri ma lehe, wuu ka karaysan yahay, laakiin dowladdaa leh. Labada maxjar ee kale ee dadka muwaadiniintii ay sameeyeenna sharci bay ku fadhiyaan dalku leeyahay oo kuna shaqaynayaan kuna xidhmayaan marka ay fulin waayaan. Dhakhaatiirta ka shaqaysaana waa dhakhaatiirtii wasaaradda. Kuwa kale ee ajnabiga keensadeenna wuxuunbay adeecayaan sharciga u yaalla dalka ay ku shaqaynayaan. Hadday ku shaqayn waayaanna waa tallaabooyin baa laga qaadaa ama lagula shaqeeyaa. Marka taas waa taa, inay under control yihiin oo controlka wasaaradda yihiin baanu dadka tusaynaa, taa u sheegaynaa. Intaa markaan dhaafo, xoolaha hadiyo goor carqaladaha faraha badan ee inagu yimaada waxa weeyaan mawsimka ama xajka ama xoolaha badana Sacuudi Arabia taga. Xoolahaas waxay way carqaladooda waxaa u sababa siyaasadayn la siyaasadeeyey oo siyaasaddii aynu ku kala baxnay innaka iyo Soomaaliya.
Ayaa saameyn ku yeelatay xoolaha, sababtoo ah xooluhu dekedda ay ka dhoofaan East Africa ee dekedda xoolaha loo yaqaanaa waa dekedda Berberaynu joogno, siiba Arabiya iyo isku xidha East Africa. Marka xoolaha la yidhaahdo, xooluhuna xuduud ma leh. Sharciga u yaalla East Africa waxa weeye xoolaha iyo dadka wataa xuduud ma leh. Nin kastaaba ha dhaqdee, xooluhuna waxay isugu yimaadaan dhoofkoodu Berbera. Dowladda Somaliland marna shuruudo ka duwan shuruudaha reer Somaliland kuma xidho dadka kale ee shanta Soomaaliyeed xoolaha ku dhaqda ee ka dhoofsanaya dekedda Berbera. Nasiib darrada ku dhacday qoladii Soomaaliya waxa weeyaan Berbero aanay xukumin ayay doonayaan had iyo goor inay gacan ku yeeshaan, ama taladii warkii hore caalamku hayay, siba dowladaha Carabtu ay yidhahdaan annagaa meesha xukunna. Carabtu caqli hadday doonayaan ha weydiiyeenuun, hadday meesha xukumaan dee ha xukumeenoo xoolaha ama ha ka joojiyeen ama ka soo direen. Hadday doonayaan inay shahaado bixiyaan ee Berbere ku bixiyaan, dee dowladda Soomaaliya ha timaado ha ku bixiso. Haddaanay bixin karayn, nafta runtaa loo sheegaayo, ha yidhaahdeen meeshaa ma xukunno. Taas waxay sahlaysaa xoolaha Caabud Waaq laga keeno ee Farmaajo hooyadii keenta ama eedadii inay si sahla uga dhoofaan Berbera. Hadduuse ku xidho in $2 laga qaado Xamar oo shahaado Xamar lagaga soo qaato, dalkuba ma kala go-aan. Haddii shahaado Xamar laga soo qaadanayo, shahaadada Xamar haddii laga qaadanayo, waxaan hubaayo waxyaabihii hore cuqdada na geliyey markaan dhalinyarada ahayn waxa ahaa waraaqii Xamar loo dooranayey, ilaa shahaadada iskuulka, ilaa ta jaamicadda, ilaa shatiga yare baac mushtariga, ilaa hoolliisanka, wixii laga goostayba waxay ahayd warqad Xamar u doono. Marka taa imaka carqaladda ah ee aan dagaalkeeda ku jirra aanaanu aqbalanayna haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye warqad Xamar laga soo goostay inay Berbere xoola kaga dhoofaan. Taana waxaan ugu quusgoynayaa qoladaa Xamar ee taa tamaniyeysa. Waxaan kale ugu quusgoynayaa ciddii kale tamaniyeysa inay Xamar waraaqa u doonato inaanay halkan ku yeelanaynin wax saamayna ama dembi ay noqon doonto qaranka laga galay. Taas waa taa. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, lafdhabartii dhaqaalaha weeye labadaa item. Sidii maayarka magaaladu u sheegay, maka kalluunkuna way noo dhoofayaa, xooluhuna way noo dhoofayaa. Waxa layaala wixii tasiilaadee looga baahnaana xukuumad ahaan waxaa maanta u fadhiyaa maareeyaha dekeddu, ee u fadhiyaa maayarku, ee u fadhiyaa barisaabku, ganacsatada xoolaha. Waxa la yaalo wixii carqalad ay u tabanayaan ama tasiilaad u baahan yihiin in lala fududeeyo. Horena waa loola fududeyn jiray. Runtii Berberi intan dambe waxay noqotay dee magaalo caasimada, horumar bay samaysay. Dhul fara badan oo xooluhu mari jireen markay dekedda ku socdaan dhismayaal bay noqdeen. Dhul badan oo la mari jiray oo xoolaha laga soo dareerin jirayna wuxuu noqday ama dhul go'ay ama dhul laamiya laga dhigay. Dhul badan oo dekedda ah oo xoolaha ay ku nasan jireenna waxay noqdeen dhul loogu baahdo markii dekeddii ballaadhatay in ama containers la dhigo ama howlo kale loo isticmaalo. Intaas oo dhan oo jirta waxaa ku khasaba xukuumadda ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran inay xoolaha tasiilaad u samayso oo qaabkii ugu fudud ee wax loo dhoofin karo aynu wax u dhoofsan jirnay inaynu u dhoofsanno. Waxaa timid nimco walba nusqaanteeday leedahay. Matalan markay dekeddii noo ballaaratay, kambani caalamigana aynu adeegsanay, wax fara badanna ay ku soo kordhisay dhaqaalaheenna dalka iyo sumcaddeenna iyo soo jiidashada dowladaha jaararka ah. Haddana kolley dee ninkii tasiilaad matalan xooloo kale marka la eego ku qabay inuu waddooyin badan helo, waxbaa xidhmay. Idiin sheegaya qoladiina ganacsada xoolaha, containerku geli maayo halkii neefka. Containerkana waynu wadaynaa, neefkana sidiisaynu wadanaynaa, mid walbana waa u baahannahay. Dowladdana laga yaqaana inay farsamada ay qabato. Waxaa kale oo iyaduna bishaarada inoogu jirta in ay iyaduna kalluunkuna sidaas leeg inoo dhoofi doono. Warshado hadda ay gacanta lagu hayo oo ay diyaar yihiin.
Kuwii qasaaca iyo kuwii kale ee barsaska hilibka kalluunka lagu dhoofin jiray, intuba shaqaalihii iyo shaqadii badduna inay kordhi doonto. Annakuna wasaarad ahaan aanu diyaarinay intii nagaga habboonayd, ama tababarkii dadka ama wixii tasiilaadee loo baahnaa, oo aanu ka wada soconno kambaniyada privateka ah iyo kuwa publica ah. Waxaa kaloo aanu halkan ka iclaaminayaa, maamulka degmadiiyo gobolkana ku wargelinayaa, xarumihii wasaaradda kalluunku lahayd private baa loo haystaa. Aniga intii iga horreysay ayaa la bixiyey. Waxaa nagu adkaatay xitaa inaanu xafiisyadii ayaa qaar lagu jiray. Marka waxaan nagu khasab noqotay meelo iska xidhnaa inaanu dib-habeyn ku samayno, xafiisya ka samaysano. Iminka shuruuc baanu soo saaray, dadkii dhulkaa laga kireeyey notice baanu siinay, gobolka iyo degmadana qoraalka waa soo siinay notice-ka muddada ah inay kaga baxaan meelahaasoo meelo kale ku doontaan. Dadkuna wuu sinaanayaa, dadka publicgii wuu u sinaanayaa waxa facilitieska dowladda. Wasaaradduna waxay isu diyaarinaysaa inay shaqadii ay u qaban lahayd dadka kalluumaysatada qabato, xarumaheediina looga baxo. Waana haynaa investmentkii la gelinayey haddii Alla yidhaahdo. Taasuna waa mid aanu guud ahaan haddii Alla yidhaahdo uga faa'iidaysanayno, aanu imaka sheegayno wixii gaar ah ee ganacsatadu ay mulaaxada ama aynu u baahannahay. Waxaa isku hadhaya maamulka gobolka iyo degmada iyo ganacsatada xoolaha. Inta kale ee maxaan ku idhahday dhakhaatiirta iyo dadka intiisa kale fasax bay noqonayaan. Wasalaamu calaykum.